Maamulka sare ee iskuulka Alcimra International, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen arday ka aflaxday iskuulka sare ee Alcimra, gaar ahaan faracyada ku yaala Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo Ceelasha Biyaha. Sidoo kalena lagu dhiirigelinayay Naciime Axmed Maxamed oo ka mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanka qaranka ee fasal dugsiyeedka 2021-2022. Xafladda qalinjebinta dufcada 14aad ee iskuulka Alcimra ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay aasaasaha iskuullada Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, wuxuuna xusay in ardayda ka aflaxday iskuullada Alcimra ee saameyn muuqata ku leeyihiin bulshada.
Ardada macallimiintan ay soo saareen waxay ka muuqdaan maanta wasaaradaha dalka, waxay ku jiraan madaxtooyada, waxay ku jiraan airboorka, waxay ka shaqeeyaan meel kasta oo muhiimka ah nolosha bini'aadanka. Qeybo ballaaran leeyahay Alcimra. Magaca Alcimra maanta waxay ku wada faanayaan sida ay u soo bandhigtay gabadhaasi aqoon dhex taala Alcimra guud ahaan. Naciimo, sacab gaara ii siiya.
Wasiiru dowlaha waxbarashada Jubbaland Axmed Naaji Xaaji Cabdallah iyo guddoomiye ku-xigeenka midowda iskuullada gobolka Banaadir Cabdinuur Cali Maxamed ayaa bogaadiyey ardayda qalin bedelatay.
Waxaa muhiim ah qofka in loo duceeyo oo si uu u gaaro. Macnaha ma ahan in waxbarashada ay dhammaatay, laakiin waa a good step, waa bilow wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaad ogtihiin waxbarashadu waa bilaabataa laakiin ma dhammaato, sida diintu ay noo sheegayso. Marka waxaan leeyahay waxaad ogaataan marxaladihii waxbarashada midii ugu adkeed, ugu dheereed, ugu dhibka badneed waa ka soo gudubteen.
Maamulaha qaybta Jungal ee Alcimra, Sharmaarke Xasan Xuseen, oo ku hadlay magaca saddexda qaybood, ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho.
Laba adiga ayaa lagaa rabaa inaad go'aankeeda gaarto: inaad badiso shaqola'aanta waddanka iyo inaad noqoto hal abuure shaqo abuura oo maaragtay cilmiga uu soo bartay ta shaqo ku abuura, dad badan noo shaqo geliya, waddankana dhaqaale u soo saara. Ilaha dhaqaalaha waddanku uu leeyahay waxaa loo baahan yahay dad barta beeraha, xanaanada xoolaha iyo khayraadka badda ku jira intaba.
Guddoomiyaha guud ee maamulka iskuullada Alcimra International, Ibraahim Yarow Cali, ayaa sharaxay guulaha waxbarasho oo ay gaareen tan iyo markii la aasaasay.
Iskuulka waxaa la aas-aasay 2005-tii maalin Isniin ah. Waxa uu furan yahay 17 sano. Ardada ka qalin jebisay cadad ahaan intuu jiray waxa ay gaaraysaa 7000 oo arday. Maanta munaasabadda aan u fadhino, ardada ka baxday saddexda qaybood, qaybta Jungal waxaa ka qalin jebisay 150 arday, qaybta Laba Dhagax waxaa ka qalin jebisay 100, qaybta Ceelashana waxaa ka qalin jebisay 150. Wadarta guud marka la isku daro ardada maanta munaasabadan dufcada 14aad waxay gaaraysaa waa 400 oo arday.
Ugu dambeyn, maamulka sare ee iskuulka Alcimra ayaa hadiyad guddoonsiiya Naciime Axmed Maxamed oo kaalinta toddobaad ka gashay imtixaanka guud ee qaranka ee 2021-2022. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.